Ciidamada difaaca Puntland ayaa markana toos gudaha ugu gala magaalada Dhaadaar oo ahayd magaalo istraatiiji ah oo kooxda Daacish ay ku lahayd saldhigyo waaweyn.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan ku suganahay waa magaalada Dhaadaar, agta Dhaadaar.
Waxaan soo gudbinaynaa ciidamada Puntland oo aad ugu siqaya xarumihii ugu weynaa ee kooxda, iyadoo madaxdii kooxdaas hadda kaabiga lagu hayo goobihii ay ku sugnaayeen. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, in ka badan 400 oo Etoobiyaana oo hadda kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso, kuwaas oo la garan la'yahay qorshahooda. Haddaba fariintan faafi oo gaarsiiya laamaha ammaanka Puntland.
Kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ha la iska ilaaliyo, hana lala socdo, hana la laayo, hana laga qabto ninka arko. Aragtaani waa wada military.
Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo gudbin doonaa waa sargaal sare oo ka tirsanaa Daacish, waxaana lagu qabtay meel ama ciidamada daraawiishta Puntland ayaa ku qabtay gobolka Sanaag. Ninkan waa sargaal sare oo ka tirsan Daacish. Waxaadna arkaysaa Daacish firxadkeedii waa saraakiil ka tirsan kooxdaasoo baxsada inay meel kasta oo ka tirsan Puntland ay ku waa gabaad ka dhigan inay ka dhigtaan ay rabaan, laakiin qorshahoodii uu fuli la'yahay. Xogaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan caagga aad aragtaan oo dhagar halisa ay kooxdu ku mareegtay, islamarkaana ay doonaysa inay ku disho ciidamada xaqudirarka ee Puntland oo laga war helay. Dhagar kasta waa ay ku baraarugsan yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyay arrimahan, laakiin ugu horreyntii aragtidaada dhiibo suuragalnimada in Daacish lasoo afjaro, mar dhowna aad aragto Cabduqaadir Muumin oo tunka laga haayo ama meydkiisa la dul tegey. Sidee ayaad u aragtaa dadaalka ciidamada Puntland? Arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada reeb, dhiirigeli ciidamada, fariintan faafi. Etoobiyankan 500 ku dhowaad gaaraya ee soo qulqulaya laga hortage, fariintaas waajibaa kaa saaran. Gudbi, meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu usoo gelayno. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, shalay waxay ahayd Shabaab, maantana waa Dhaadaar. Magaalada istraatiijiga ah ayaa maanta ku dhacday gacanta ciidamada xaqudirirka ee Puntland. Guul weynay keeneen. Daacish tiina dheg la qabta iyagoo aan lahayn ayay meel kasta oo ay geli karaan gelayaan, aag kastana waa laga qabsaday. Yacni tusaale ahaan, qariiradda dagaalka Calmiskaad waa tanaa. Halkan waa qariiradda dagaalka Calmiskaad maanta oo waa 24-kii Janaayo. Yacni maanta oo kale ama shalay oo kale, 24-kii Janaayo, ciidanka Puntland waxay gaareen Tuur Masaale, waxa ayna ku dhaqaaqeen bilaabista wejiga labaad ee dagaalka. Maanta oo ay bishu tahay 25-ka Februarina, ciidanku waxa ay joogaan Dhaadaar. Shabaab ay shala joogeen, maantana Dhaadaar ay joogaan. Waa 50 kilomitir oo buur iyo qara. Dhasaan oo la aaminsan yahay inay tahay taliska ugu weyn IS ayaa hadda waxay u jirtaa ciidamada Puntland wax ka yar 10 kilomitir. 10 kilomitir kadib Dhasaan oo Cabduqaadir Muumin uu joogo iyo saraakiisha sare ee kooxda ayay suuragal tahay in ciidamadu ay tagaan. Usoo ducee, 10 kilomitira hartay, intaasna waa lasoo jijabiyey kooxda Daacish, dhul iyo buuro ay galeen. Taa waxaa kaaga daran, hadda wixii ka dambeeya dagaalku dhanka ciidamada Puntland waa u sahlanaanaya. Sababtuna waxay tahay dhulkii buuraha iyo sidoo kale togaga ahaa waa la yskala baxayaa, dhul siman oo sidii hore ka sahlan ayaa la isla tegayaa. Daacishna waad ogtihiin oo inay miino aasto iyo inay god gasho keliya ayay dagaalkeedu uu yahay, laakiin face to face lama arag koox Daacisha oo face to face ciidamada Puntland inta ula dagaashay khasaare gaarsiisay. Khasaare kasta oo gaaray ciidamada Puntland, inkastoo uusan badnayn, laakiin saraakiil qiimo badan lagu waayey, miino dhulka loogu aasay iyo qaraxyo ismiidaaminaha keliya ayay ahaayeen. Marka waxaad arkaysaa ciidamada Puntland inay aada ugu siqayaan Dhasaan oo la aaminsan yahay inay tahay taliska ugu weyn ee IS oo ay ku jiraan ragga ugu waaweyn ee kooxdaas. Haddaba ciidamadu marka ay tageen Dhaadaar, maxaa ay kala kulmeen? Sidee ayuuse dareenkoodu ahaa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan ku suganahay waa magaalada Dhaadaar, agta Dhaadaar, meesha damalada waaweyn. Markaas waxaa ka mid ah ragga ugu horreeyey oo magaalada qabtay. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimankii cadowgahana halkaasi ka carareen, annaga iyo kuwo kalaa bursanay. Marka insha Allah guriga goonimo Dhaadaarna waa taa.
Dhinaca kale, ragga dhallinyarada ah ee caagga haya, caaggan waxa uu yacni ahaa mid halisa, islamarkaana qorshe halisa kooxdu degtay. Way jartay, miinay dhexda ka gelisay si loogu maleeyo in yacni caag biyo ku jiraan iyo wax noocaasa, markii loogu dhawaadana ay la kiciso. Laakiin ciidamadoo feejigan ayaa arrintan fahmay. Waa kuwan iyaga.
Gaashaanle Sare Maxamed Xared, xilli waxaa noogu warbixi.
Kan waa caagii budadu ku jirtay, kana waa baterigii. Ay dhagarqabayaashan waxay noo dhigeen waddada.
Saaka insha Allahu tacaala waxay soo dhigeen dhagar ahayd, waanu fashilinay, waa guulaysanaynaa. Wiilasha beekaamiyada sita iyo wiilka odayaasha minabaaryada inoogu shabaxsamay, adeer waa ku shabaxsamaynaa. Waxaana rag kaama dhiciso intuu leeyahay, waxaas rag kaama dhiciyaanin. Rag fajigan oo hadday dhimanayaanin aan soo laabanayn baanu u haysanaa. Insha Allahu tacaala waanu guulaysanaynaa, daali mayno, haraadi mayno, gaajoon mayno, cabana mayno, waana dhimanaynaa, waana dhaawacmaynaa, dhulka inaanu dhaawacmayno.
Si guud marka loo fiiriyo xaaladda dagaalku hadda ayuu sii cuslaanayaa. Ciidamada Puntlandna horumar weyn ayay samaynayaan. Keliyana 10 kilomitir ayaa loo jiraa madaxdii Daacish oo la aaminsan yahay inay Dhasaan ku jiraan. Wixii halkan ka dambeeyana howlgalka wejigiisii labaad ayaa hadda gabagaba ah oo saacadaha soo socda lasoo afmeeraya. Kii saddexaad oo ah kii lagu cirib tiri lahaa kooxda ayaana bilaabanaya, cashiro culus ayaana u bilaaban kara. Hadda waxaa dhiman oo la filaya in ciidamadu ay gaaraan saacadaha soo socda Dhasaan oo la aaminsan yahay inuu yahay taliska ugu weyn ee kooxda. Sidoo kale waa Xankookib ayaa ka mida meelaha la heli karo ee suuragalka ah ciidamadu inay gaaraan, iyo sidoo kale Boholle. Gacanta ciidamada Puntland intaasa hadda yacni ay aada ugu dhow yihiin inay qabsadaan. Haddaba wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Arrintan waa musiibo kale, iyadoo aan ognahay in Puntland ay aada ula dagaalamaysa ajaanibta, islamarkaana waxa ay ka bilowdeen waxaan halgankan kacay uu yahay ajaanib si aan la filayn kusoo gashay deegaanada Puntland, islamarkaana ku bahalowday ay yihiin, ayaa hadda waxaa soo qulqulaya Itoobiyaankii ugu badnaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa in ka badan 400 oo qof oo Etoobiyaana Boosaasay ku soo socdaan. Xogaha aan helayna waxa ay tilmaamayaan inay hadda kusoo wajahan yihiin magaalada Boosaaso, islamarkaana muuqaalkan laga duuba iyaga oo maraya deegaanka la yidhaahda Kala Dhac ama Balledhidin. Waa deegaanka Kala Dhac la yidhahda ayay maraayeen. Halkaasaa yacni muuqaalkan looga qabtay, fariintaanana laga soo diray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda sharafta leh. Maantay waxaan gudanayaa waajibkii iga saarnaa qaranka. Waxaa halkaa marayaa, halkaa waxaa maraya aragtaan higilka u ekaaday, waa dalkayga. Waxaan idin leeyahay, nin kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ha la iska ilaaliyo, hana lala socdo, hana la laayo, hana laga qabto ninka arkow. Waa aragtaani, waa wada military, waa military, military. Waxaas maarta waa military.
Haddaba ugu dambayntii, saaxiib, fariintan gaarsii saaxiibada iyo meelaha fogfog, ciidamada ammaanka si ay u arkaan, islamarkaana arrintan looga hortago. Yacni arrintan waxay ka dhigan tahay in yacni Daacishtii ama Itoobiyaanka iska soo socdaan. War haddaa laydin qufaayo oo mid mid laydin raadinayay, halkee ayaa usoo socotaan? Ma buurahay u socdaan? Boosaaso maxay ka soo doonayaan? Haddaba daawade, arrintan meelo fog gaarsii. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacisha maanta gacanta lagu dhigay. Ninka halkaa fadhiya ee aad arkaysaan, ciidamada Daraawiishta Puntland qaybta sagaalaad ayaa ku qabtay gobolka Sanaag. Saakaa la qabtay. Waa sargaal sare oo ka tirsan Daacish. Magaciisa xarakiga ah waxaa loo yaqaanaa Salmaan Bakool. Ninkan gacanta ciidamada Puntland uu galay, maskiinuu iska dhigayay, laakiin waa la fahmay, dhagartiisiiyaa la fahmay. Ciidamada gacantooduu ku jiraa, baaritaanaha ku socda. Kolley wuxuu noqon karaa nin ka soo cararay furimaha, islamarkaana markii jugta culus gaarto uu soo cararay, ama rag magaalada u qaabilsanaa oo in la fahmo ka cabsaday ayuu noqon karaa, lama oga, laakiin baaritaanaha ku socda. Wixii kusoo kordha halkan isha ku hay. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, saaxiibayaal, gabadha halkaa idinkaga muuqata waxay ka mid tahay dadka geesiyaasha ayaa furinta taagan. Waqti dheer ayay joogtaa furimaha, iyadoo gabadha kama hor istaagin haddana inay dagaalanto, halganto, Daacish la dagaalanto. Waxayna ka mid tahay saraakiisha. Waxaad arkaysaa in duruuf ka muuqato gabdhaha. Waan ognahay waxaa loo abuuray inay nolol degan helaan, yacni loo shaqeeyo, guryaha ayaga ay ka shaqaystaan, laakiin gabdhihii waxay taagan yihiin Soomaaliyeed. Waa gumaysiga dadkeena dul saaran, si aan uga qaadno raaxada waan ka dhex baxaynaa oo waan dagaalamaynaa. Tii qurbaha joogtay lacagay soo diraysaa, tii gudaha joogtay ee aan awoodin inay furin tagto cuntay karinaysaa, dahabkeediiay gadaysaa. Kuwii awooday inay furimaha tagaanna waa kuwa dhul dhib badan waxa ka socda aysan ahayn, yacni biyo iyo wax lacabo oo xabad afka layska gelinayay joogtaa. Waxayna u dagaalamaysaa sidii ay deegaankeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda uga xuray lahayd cadaawahan dul degay. Haddaba adigana waxaa kugu waajiba dhiiri geli, u ducee, hambalyey, fariintan gaarsii, way ku farxaysaa haddii ay aragto. Sidoo kalena halkan rukuma, saaxiib, si aad wesho xogaha deg dega ah.
Wixii guud ahaan kusoo kordha arrimahan halkan ayaan idinkugu soo tabi doonaa haddii Allah awoodda ogolaado. Halkan isha ku hay, subscribe saaro muuqaalkan, meelo fogaarsii, halkanna si aada ula soco. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.